Si kale u raadsada noloshiina no. Adinkoo aniga soo qaadin miyaadnan macnaha waxba sheegi karin? Miyaadnan nolol abuura karin? Yah, adinkoo victim ugu xoqon. Ha, shalay uu yidhi, shalay waxaan idhi, anugu waa idhi, yaa wax ka bedeli kara? Yaa wax ka bedeli kara? Shuubaa ina dhashay, yaa wicid wax ka bedeli kartaa? Qabiil iyo qolo aan anigu marti u ahay ma jirto, ma jirto. Aniga anaa hadda inan leh, dalkaanna waa la wada leeyahay, adeer. Kuwo waxaan arkayay ayaga laftirkooda qalad aaminay. Adeeradaa Xasan Sheikh oo shaqey waa kuwa moogta xoogaa inta $100 wax loo diray clipsood, clipkooda aw inuu meel gaarayo. Adeer, adigu adeerkaa xataa shaqaala maahan. Adeerkaa badarka u dhadhami jira adiga. Adeeradayna aniga shaqaalo maahane, dowladday u shaqeeyaan, qarankay u shaqeeyaan. Soomaaliya waa dad waxgalahoo muuqda, dadkoodii iyo dalkoodii u shaqeeyaan. Dalkaana waa dal dadku wada leeyihiin, shacabka Soomaaliyeed uu ka shaqeeyaa, uu ka dhexeeya. Cid ku tagrifal kartana male. Toosh inaan ku shidinno wixii tagrifal ah, wixii xadgudub ah ee ummadda iyo dhallinyarta loo geysanayana waa waajibna saaran. Ma garanaysaa? Waa waajibna saaran. Dhalintan yararka ah ee 200 looga hadal siinaya ee waxa qaldan loo dhiibayana, adeer, waxaan leenahay waxaa weeye 200 iyo ka badanaad helaysiin, ka badanaad helaysiin. Saxayaatala u noolaada maceeba 200 wax ka badanaad helaysiin, wax ka wanaagsanaad helaysiin. Dalkiina iyo dadkiina inaad u shaqaysiin oo si toosa uga hadashiin oo wanaagga iyo waxyaalaha factiga ka hadashiin, negativeka positive un inaad noo soo gudbidiin vague ah ma shaqaynayso. $200 ka hadal siinaysa ma ahan garasho kaa soo go'day. Anigu laakiin 200 anoo rabin ayaan wixii aan rabana ka hadlaya oo dhaliil ah, wixii positivena ka hadlaya. $200na ma rabo, adeer, meelna igama qoydo. Qaysaan usoo laabanayaa marka. Dhalintaas kaleete ee soo hadhadashay ee wax soo tuurtay, kuwa waa u laabanaya. Qays niyo, horta adiga meel waxaa ku dhimanee aan cid kuu og la arag. Hadda bal adaan ku weydiiya, dagaalkan xaggee ka soo gasho? Waa su'aal. Bal inay bele ku wadato oo balaaya kugu shaqaysanayso aan kuu sheegayaay, dagaalkan xaggeed ka soo gasho? Daaqadaad ka soo xarooto, daaqad aad ka soo xarooto, haddana abtiyaa taaganta indha adeegaaga. War daaqadda maxaa adigu daaqadan ku soo geliya? Albaabkaad ka soo geli kartaa. Maa caadi inta ii wacdi tirahdii, abtow ii dha inii maalmahan maqaayadan kugu shidan rabaaye, hal mar isoo tuur, xitaa goos goos aan kugu soo qaadan lahaa si caadiya, daa albaabka ka soo geli lahayd. Markaas adaa isoo maagaad dhihi lahayd. Hadda waxaa taagan tahay, aniga su'aal baan ku weydiiyey, kumana caayo, kumana cadaabin. Waxaan ku idhi, nin baad ku soo wacaa tiri, lifeaad ka sheegtay, aniga miyaad isoo wacdaan ku idhi. Maya iyo haa kuu furneed. Xasan Shiikha hadda koo shaan tiri. Haddaan leeyahay, hadda ka war mid kale haddaan rabo. Aniga nin khiyaar laanahay, moogta. Yaad igu qalday aniga markaad ileeda midda kale Xamaraad joogtaa, yaa ii malaysaa aniga? Adiga ma aniga idhihi kara Xamaraad joogtaa? Who you are? Adiga ma naf dhic weydaa ku hayda? Say wax kaa yihiin macnaha? Ma waalan tahay? Mujawda cabtoy maa tahay? Adi biirta ma cabtaa? Ya khamri nuucaad cabtaa abti? Meeshaad kasoo adeegataan kasoo adeegtay ii sheeg, seed ku keentaa in aniga ii hanjabtid? Yuu kaa waalin wadaadkan buuran, wadaadkan buuran yuu kaa waalin, yaa lagu hodin. Aniga nin loo booteeye iyo nin waxa aad sheegaydaa wax ka bedeli karaan midna maahi, fahmaysaa? Aniga nin maskaxdiisa ka socda, waxa uu samaynaya yaqaana, waxa uu ku hadlay ka jawaabi karaan ah. Muhiimadda aan ka hadlayni waxaa weeye 200 kaa hadal siinaysa, niyo iska reeb. Ilaa anigu waxba kaaba hadlayn. Ninkaas shalay waxa weeye leefleefaydood la taagneedoo wada joogteenan ah, raggii shalay isku wanaagsanaayo isku qurxoonayaanna talayf iisoo fadhiisataa cayday. Maxaad nagu caydaanku haddaan 200 kaa hadalsiinay? Maxaa keena? Shala saara uu yidhi, maanta saara uu yidhi. Wixii aan shalay idhi maantaan ku celaya, hadda ma duuba kartaa? No baari wax ka bedeli karaa ma jiro. Anigu waxaan shalay idhi waa idhi. Raganimadii iyo geesinimadii iyo hadal adeygii aan ku iriyaana leeyahay, qof wax ka bedeli kartaa male. Muqdishaad sheegayahe, haddaan joogo xitaa madaxtooyada dhexdeeda, waxaan aan idhi waa idhi, kamana laalaabanayo. Nin bareedihiisa caddaystaan aan nin baqa mihi. Waxaa kuu soo haray dalkan adigu inaad marti ka tahaad u haysataa Muqdisho. Muqdisho anu cidna marti ugama ihi.
Caasimada Soomaaliyeed, madaxda waddankana waa la dhaliilayaa, waxay ku qaldan yihiina la sheegayaa, wixii ummadda ka hadlaynayaana la sheegayaa, wixii ummadda u toosiyeenna waa la sheegayaa. Annagoon cidna ugu qoora salaaxin, cidna 200 uga rabin. Ma garanaysaa? Ma ayagaa lacagna siinaya shalay markaan lahayn waa wanaagsan yahay, wuu fiican yahay, wuu waxbuu qabtay, wuu dadaalay, dalka hala xoreey? Ma isagaa lacagna siiyey? Reeha annaga dadka hanugu jeedinina. Haddaan soo jeesanno, wejiga Ilaahay qalbadda ina madoobaadanaysa. Inaan wax qaasnan ba rabno, dadkan inay nabad ku wada noolaadaan rabnaa, in waddankan nabad lagu wada joogaan rabnaa. Ummadda si caadiya ha lagu cadaalad sameeyo. Dhalinyartan cabanaysa ee miidiyaha joogta ee waxa weeye lagu tagrifalayo ee waxa weeye la abiyuusayana hala joojiyo, adeer. Kuwiinan yararkaa ee yar kale waxaan daawaday Bajaajle la yidhaha. Bajaajle horta waa funny. Bajaajle ninka la yidhaha waa funny. Arrinkiisa waa dhegaystay, clip uu soo dhigaa waa daawaday. Ninkaasu waxbuu iftiimiyey. Adinku waxaa moodin aniga i haystay. Adinku waxaad u haysateen inuu aniga i haystay, laakiin ima haysan. Ee wuxuu haystay arrin buu iftiiminayey, arrin buu iftiiminayey. Weli kuwaan jaahilka iisoo qorayo, qalbaddu weli ma jabin miya? Qacdii hore ma isa dhegaysan? Aniga madbacadaan dhigaa maana dhahay madarase iskuul ciyaal baan waxaynii barahayn idhi madarasa ay u furan maad maqashay. Iskuulkan iskuul kale waa qalbi madoobaada la dhahaa. Waxbaan bartamiyaan ku idhiba walaal qaali, adiga unbaa iskalifaya. Dad wax baratay maxaa iga daawanaya? Maa tagtid meel kale aadno? Why you here? Why you here, walaal qaali? Meesha wax aqoonta looga hadlayo, waxbarashada looga hadlayo, Englishka lagu dhigaya, tag halkaa ayada ah. Meeshan waa la isku karbaashaa, dab waa laga qoraa, dab waa laga qoraa walaal. Adiga unbaa is soo faqiiqaya. Kuwa iyada lagu cabsiyay baa waxaa u malayday aqoon-yahan dhamaystiran aan anigu. Sababtuna waxay tahay waa adiga subax kaste data-da ugu soo shubta inaad daawatid macala talaata data-d ugu soo shubata. Af Soomaaligaan ku baraa bay fahamta walaal qaali. Ha isdejiya marka, isdejiya. Iskuulkiina si tartiiba u dhagaysta. Ardaydan Soomaaliyeed ka mid tihiin, ha xanaaqinina, ha xanaaqinina. Af Soomaaligaa laydin barayaa meesha. Marka dhalinta aniga ujeeddada aan lahaa waxay ahayd, oo Bajaaj la ragu ka mid yahay, inaan iftiimiyo waxyaalaha lagu qabjabinayo dowladnimada, sida loo ekaysiinayo dad dowladda dhalinyarada laga xigsanayo. Fiiri, waxaasna waa qalad inuu nin u ekaysiiyo dhalintii Soomaaliyeed. Xaq waxay ugu wada leeyihiin haddii dhalinyarada tiktokerska la casuumayo ama dowladda casuumayso in si furan ama qof dowladda u shaqeeyo u diiwaan gashan oo aan qabiil ka sal bannaan oo nin jeclaysi ka madax bannaan inuu dhalinyarada wado geeyo meeshii ay qof laga raba tiktokers, qof noocaas inuu soo wacay xaq u leeyihiin. Laakiin nin dhalinyara oo iyaga ka mid ah inuu abiyuuso, ninkuu rabana reebo, ninkii asaga uu arko inuu kasoo horjeedana uu yidhaahdo aniga ila jirta caay hebel inuu soo yidhaahdo, waa qalad, waa qalad. Arrinkaas waa qalad. Dowladnimadii in lagu tagrifalayay caddaynaysaa, dowladdii in la kala xigsanayay caddaynaysaa. Taas waa qalad. Annagu waxaan rabnaa inaan iftiiminana waa taas. Haddii dowladdu wax ka qaban weysana, annagu dee maqaayado waaweyn aan haysana, dowladda ruuxeedaan ka ballaarayna, dowladda ruuxeeda ayaan ka ballaarayna. Waxa ay tahay, waxa ay sheegayso, waxa ka qaldan iyo waxay dhalinyarada ku suubinaysana bartaanaan keenayna. Realitygu waa kaa, realitygu waa kaa. Marka anigu waxaan taaganahay 200 anigu ma rabo. Qof yaroo mataqaan siduu cawlan wata in laygu sawirana ma rabo. Laakiin dhalintan Soomaaliyeed ee aan live soo gelin, ee TikTokoo dad joogta ah, ee kusoo tiiriya tacab beelay maqaayadahooda kunkunka milyameynka gaarsiistay, ee lagu xadgudbayo, ee ninjeclaysiga lagu suubinayo, ee 200oo yartaa laga doorbidayo, lagu abiyuusayo ayaan rabaa. Hadalkaasu waa cadya, soo maa? Hadalkaas waa cadya, waa clear, hadal geeda kusoo aadsan maaha. Marka dhalinta waxaan leeyahay, adinkuna adeer cod baad leedihiin. Qaayadaha ay dowladdu leeyihiin adinka ka afdheer, kuwa privateka ah shirkaduhu leeyihiin ama ay dowladuhu leeyihiin adinkaa ka afdheer. Yaa laydin abusin, yaa laydin mataqaanaa laydin bahdilin. Qofna ha u sujuudinina, qofna adeer macaane idma kaba afdheero. Afkiinaad ku hadlaysiin. Haddii laydinku suubiyo wax qalad ah, ka hadla, ka hadla xaqiiqada. Wixii qaldan laydinku suubiyo, cid dowladda aan ka xigta male. Xasan Sheekh Abgaal madaxweyne uma aha, shacabka Soomaaliyeed oo dhan u dhaartay.
Shacabka Soomaaliyeed oo idilba u dhaartay. Waa in uusan marka qofkii u ekaysiinaya dowladdiisa dowlad qabiil u ekaysiinaya inuu dadka ka xigo, inuu iska qabto, inuu yidhaahdo: "Waa waryaa, sawir hayla gelan aniga, ummaddana ha igu dirin." Hadduusan oran karin, inuu raalli ka yahay noo caddaynaysaa. Saacad ka hor aniga BBC aan waraysi siiyey, qaybta Ingiliishka iyo qaybta afka Soomaaliga labadaba way ku jiraan. Sawirkaygaa saaran, ordaha soo fiirsha. Been ma inii sheegayo. Nin wax galaa wax badan ku jiraan, wax badan oga waayo aragahana. Aniga xabsi iyo waxaad ka sheekeynaydiin waxba iima sheegaan. Kuwaan af Soomaali looga hadlinaan 6 bilood ku soo qaata, haafiyeer kusoo leef, kuwa ka horreeyaan soo maray. Mid dhaloo Xamar joogoon iska qayilayo, rubcayga soo qaadayo, qaybteyda aan soo dhigta meesha aan la sheekaysanayo ragga jooga, waxba iima sheegayo. Leyrta la ii bixinayo waxba iigama duwana gurigayga inaan joogo. Kaa iyadaa aniga layguma booteeyo, ma garanaysaa? Nin xabsi uu wax ka qaaday, nin xabsi loogu cabsiyey, nin askar lagu cabsiyi karana ma ihi, ma garanaysaa? Adeer, marka hala isdejiyo, damdamta iyo dafdafta hala iska dhaafo. Tooshash baan shidayaa, tooshashkaas aan shidayana waa xaqiiqo, waa xaqiiqo, ha, waa xaqiiqo. Dadka Daahir Candho iyo gondhobyada iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta huutooyinka riixaya, "Xasan Sheekh waxaa u shaqeeya macalimaadi, Xasan Sheekh waxaa u shaqeeya mataqaanaa yarkii ii sheeg, waa qaldaa magaciisa, ina yabo yabo gobolka Banaadir." War wiilashaas waxay u shaqeeyaan qaranka Soomaaliya, shaksi uma shaqeeyaan, adeer. Hadaad marka adinku ay kuu muuqato nin kale oo Habargedira meeshuu joogo kursigaas anaga ugu fiicnaa, cijeenna ku fiicnaa, fikir noocaas uu kugu jiro, walal macaane, cuqdiga iska dhaafe. Dadka adiga aad ka dhalatay la hadal ee si kale u xilo xifaalta. Aniga ha igu soo hiiganin, qaab kale oo farsamaysan u hadla. Waa ina fahansana waxaad ka hadlaydiin oo dhan, caadi aan kugu jeedaa. Haddaan ku iraa ka waran waaya, adiga adeeradaa Qoorqooray u shaqeeya, maxaad uga jawaabi? Waxaad uga jawaabta maysa? Jawaab ma u haysaa taa eeda? Dowladnimadii marka inaad u ekaysiidiin maaha qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato. Ha, qoys iyo qolo gooniya waxay maamulato dowladda ha u ekaysiinina. Dowladdan dadkaa wadale, shacabkaa wadale. Dhalinyarada u suurad ekeenaysa in marka reer leeyihiin dhalintaa ayadaa waxaan leenahay waa qalad waxa aad samaynaysiin. Dalkan Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Wixii Dani sheegayay soo bixin, wixii Dani sheegayay ee uu difaaca ka xirtay yaysan soo bixin. Adeer, meeshan la isku gambamayo. Aniga waxaan arkayaa wax qurux badan ma ahan. Waxaan arkayaa wax qurux badan ma ahan, adeer. Reality-gan caddaynayaa waxa weeye, cidna uga gamba mayo, cidna uga xishoon mayo. Dhalintan Soomaaliyeed oo dhalinyaro badan oo tiktokeraa oo caan ah oo malaayiin haysata oo dumar leh oo rag leh oo lagu xadgudbay oo la yidhi: "Aniga waxaan raba haddaadan samaynayn oo adaan aniga ii niikinayn, ma imaanaysid xarun dowladeed, ma lagugu duubayo, ma lagaa wacayo." Dhalinyaro la yidhi yaan hayaa ila soo xiriiray oo ilaa xalay isoo wacayay. Waxaana waxaa ku suubanaya waa dhalinyaro gacansaar la haysata dowladda, gacansaar dhalinyaro dowladda la haysata wey oo nuga beledkaan haysana, beledkaan nugaa haysana, dowladana nugaa haysana. Hadalkaas clear waaye, clear waaye. Ma qarsoon yahay? Ma geedaan kusoo aadiyey? Waa keenayaa dhalintaasna. Ha, anigu marka afhayeenka dhalinyaradaas waxa weeye qofka dulmanaan ahay. Dhalinyarada la rabo in lagu xadgudbo sharaftooda iyo magacooda la qariyo, la aaso, dhalinyaradaasaan rabaa inaan u hadlo. Dhalinyaradaas aan codkoodu meel aan rabin inay xataa qaarkood gambanayo dhibaata inay soo gaarida aaminsan. Marka aniga damdam iyo cagajuglayn iyo waxa iyadaa ima soo galaan, ima soo galaan. Dhalintaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha loo xaq sameeyo. Dhalinyaradu waxa weye dal joog waaye, waxooday kusoo tiriya tacabeeleen. Ninkaas kale ee damdamle wuxuu xaq u leeyahay oo kale xaq u leeyihiin, si toosa, si toosa. Ha, wuxuu kaasu xaq u leeyahay ee iyagu xaq u leeyihiin. Suu ku waayey, saan ku helay, asna ku seed ku heshay taagaya, anna ku waayey. Ii sheeg. Ninka hadda Wajeer kasoo dhooqaysanaya, maaragteen, bajaaji waa haajiray.
Wuxuu is meel qaraabadaadu joogta iska aad. Wax uu waco waay, wax uu waca uu waay, soo u qayliyey. Wajeerow iska aaday halkaas iyo wuxuu aaday iyo meeshii reerihiisu deganaayeen. Kenya u tegay hadda, kibaandha iyo waxbuu raadsanaya. Kibaanda leeta kibaandhay taagan yihiin qaraabada. Wuxuu taagan yahay meel ii dhiga, waaba wareeray, eedadayaan arkuu taagan yahay, because qof uu wacaayaba male. Waa wareeray odaga. 200 male, shafqabow male, shafa shafa male, wax taleefankiisa soo garaacaya male. Tuka waa iska haajiri, halkaasuu iska aaday iyo Nairobi. Wuxuu yidhi raallaa meeshaan nin walba ninkiisa noolaystay noqotay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada, anigu waxaan leeyahay xilli doorashaha la joogaa, xilli waxaa la joogaa loo baahan yahay dhalinta miidiyaha. Ma fahmaysiin? Dhalinyarada suurad xumaynaysa, Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlaya iyo dowladdiisa. Dhalinyarada suurad xumaynaysa, magacaaga u ekaysiinaysa qaab qabiil, ee sawirada kula soo duubaysa, ee qabiilada dadka ku caayaysa af qabiil, ee afkii dowladda dadka ku aflagaadaynaysa, wax ka bedel, wax ka bedel, wax ka bedel waan ku leeyahay. Kuwa la taliyaasha oo iyo kuwa kaa agdhow, kuwaasaan la hadlaya ruuxooda. Xaqiiqada waa taa iyada eh. Haddaadan wax ka bedelin, waxaa weye dhalintu hadde hadhowti dembi ma lahan, ceedna ma lahan. Annagu digniintaan diraynaa, baaqaan diraynaa, waxaa weeye xaqiiqadaan sheegaynaa. Qofna qofkii u arkay, qof walba siduu rabaa u arko, qof walba siduu doonaha u arko. Ha ha, xaqiiqadu waa taa iyada, taa iyada eh wey biyo kama dhibcaanka ah. Mar kasta waxaa dhextaala wiilkii yaraay abtiga oo ahaa. Abti, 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 kuma ilaawin adiga, kuma ilaawin. Share outkaaga waa leeda abti, laakiin abtow lifeka waxaa soo fadhiisata adoo dhididaya. Saa waxu jiraan? Koronta maa ku qabata adiga? Yaa ku habaaray? Shimbir maa ku dardaray? Seed jinneedtay adiga dhanu? Qaab qaab saliid saliid iyo macsara kaa soo karaysa gebigaagu. Maxaa qaldan adiga? Fadadku waa maxay? Af Soomaaliga adiga waad ka aradanta abti. Qofkan bayeele dhegaysta war ma noqoto. Abtow hadal, aniga waxba dhegaysta ma dhahayo. Xataa waxaa sheegta ma aqaan ani, baaritaan xitaa ma suubinayo abti, laakiin intaan kaaga jeedaa igu filan. Abti Qaysow, saa wax u jiraan? Ma abtigaa lagaa ilaawo? Malmalkii markaa yareed maa lagaa ilaawo? Qaab qaab si jinaad u socod xun tahay. Maxaa kugu dhacay? Shimbir maad qabtaa adiga? Fudayd badnida. Labadan boqoloo jin culays badanaa say kaaga hadal siinaysa maxay tahay? Furume xitaa adagay ku gelinayaan labadan boqol, labada boqol. Midda kale abti, mawaadan ogeyn inaad xaq u leedahay? Mawaadan ogeyn inaad qorax taagneed maantoo dhan? Mawaadan ogeyn inaad kaamirad la cararayda maantoo dhan? Miyaadan ogeyn inaad editing samaynaysa abti? Maxaa kugu dhacay abti? Labada boqol bilaash kumaada qaadan abti, waa dadaashay. Say wax kaa yihiin? Adkayso adiga, adaa baddan soo galay, shooladan adaa kulaalay, adaa bahashaan qiiqaa u dhowaaday oo soo qandacay. Hadda adkayso abti, ha dhididi koronta inay ku hayda camal. Midda kale, Xamar aniga maba igala hadli kartid no. See camal micnihii? Ma xoogaad iga badantaad is leedahay? Maxaniyo kaloonan ogeynaad meel ku og tahay? Ma Bilaal Bulshaawiya been kuu sheegay iyo booyadda? Yaa wax kuu sheegay? Ii sheeg, ii sheeg, yaa wax kuu sheegay? Qofkee adiga yaa ku qalday? Dhimirka maa lagaaga jiraa marka aniga ii bootaynaysa? War aniga niyow waxaan ku roonahay inaan adeerno kala wareeji, laakiin hadday baashu tagto taxtigaan tagaa ani ilaa iyo sagxadda aan soo taabto aan tagaa. Midda kale, ani baraankii ma aqaanano. Sheekadii jabra jabra iyo ma igu qalabta macnaha. Waa isqabaynaa maanta, caraash aragno hadhowti waa in ku samayna baraankii aan ku samayn maana isdagaali. Aniga baraankii ma aqaano, baraankii ma aqaano. Ani istaagaan kaa riday haddaan isqabanno waxba ma jirto. Aniga weji malihi, toosaan isku soo aadaynaa macnaha. Ma aqaano baraanki iyo hadhowti waa qoslayna iyo waxaas ma aqaano. Marka waxaa la rabaa intaad fog tahay niyo fiirso. Aniga shooladahaygana uma adkaysan kartid, kunla diriraan ahay, balaayo dhana i wada dhowrayda. Waqti kuma hayo adiga ee badan inaan kugu bixiyo, qolooyin badana nuunu inaan u dhaha rabta. Ninkan kale ee victimka u xoqaydin ila hor ordaydiin. War aniga booyadda xaarka waa horaan kala dhammaanay, isma hayno. Aniga booyadda xaarku isma hayno. Walaalayaalow, meel kale victim ugu xoqa, aniga iga wareejiya no. Xaytaa aniga sawirkayga qolooyinka xataa TV-ga cabashaan inay hayno, aniga ma rababa no kaa isaga inaan sharod u sameeyo. Aniga booyadda xaarka waa horaan kala dhammaanay. Ninkaasu micnihii asagu daaha gadaalkiisa uu ku fiican yahay, ilmo yar yar uu soo dirdiraaho, wuxuu leeyahay garyaqaan iyo booyadda isdagaala dhaha.
Laakiin sidaas maahan qaab, maana la diririn. Asagaa igu xoqonaya victim, ma garanayo inaan soo hadal qaadaanan rabin, macnuusan iigu fadhin. Waxa weeye qof dee waxaan u arkaa iska hadlaya meeshayda luuqayga wata qoraal dheer kusoo qoray oo aad mariyay inuu madrase ka baxayo, cashar ka baxayo, buu haddana block saaro cararay. Asagaa hiidku iska gaara ninkaas, cid haysata male. Adigana waxaan leeyahay war ninkaasna waxaan leeyahay war xaarkan tirada badan niyo iga duw. Anigu kuma haysto, kumana aqaano, inaan kusoo hadal qaadana ma rabo. Adeer iga tagdee, meelaha 200 iska aruurso, haba nin sawir ka qaad waalkaa. Haddaa aniga rabtay, aniga xitaa maalina buuq samaysaa ii imam, 200 waa diyaar, ciyaal kooxa ii keen de waa.